Maalintaa meesha ku qoran oo taariikhdeedu taariikhaysantoo Oktoobar oon kuu keenaa oo ka hadlay in Xasan Garguurda wuxuu cunaa ka maqanto Etoobiya bad xoogayso, xoog wax ku qabsani jirna. Adduunkan sharci caalamiyaa jiro, is afgaradaa jiro, dhul la kireeyo, beer ahaana bado dowladuhu waxbay kala ijaartaan. Laakiin waxaanad maanta leedihiin Somalilandna bad gaday iyo Muusa saxiixay, wax ka jira ma lahan. Muuse ka hor Jabuutiyaa la tegey, geela dalaalka ah meeshaan. Xasan Sheekh inuu soo noqonayn inuu ogyahay 40 sano waxba meel dhigaha Soomaaliya inay dowlad yeelanayn oo nin walba buda dhinac u timayn too arkay. Anugu marka maalintaasan kuu sheegaya waa ila yaabaneed, commentiska dhan waa soo qaylinaysa, baq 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 baq, dhaq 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 dhaqaad ku haysa. Laakiin hadda ma aragtaa marka iyadoo cad oo taangiyadii, diyaaradii qumaatig u kacaayay, maraakiibtii, wixii oo dhan iyadoo la keenay, ma aragtaa horta hadda maanta? Mase ma aragtid? Waad aragtaa. Maxay tahay marka 120 sano oo Xasan ka saxiixday meeshaan qalinkuu ku jiiday? Nin maamul goboleed wax ma saxiixi karo, xoog wax lagu qabsana sida Kareemiya iyo dhulkan Ruushku qaadqaatoo kale, ciidamo gaashaamanoo dhulka iska jooga iyo wasiir arrimo dibadeedoo baaq soo saaraya, madaxweyne hadlaya, baarlamaankii oo fadhiistay, caladhaan waa waraya arki lahayd. Aduu qaylo ma aragto horta intaan hadda generaalka warkiisa. War soo dhawaada, sheer ilaag tacaawa hala gaarsiiyo. Somaliland oo si toos uga mid noqotay Etoobiya, gobol ka mid a gobollada Etoobiya intay ahaanay ku darsoontay. Hadda kabacdina waxaa is arki doono ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Etoobiya. Videoga caawa hala gudbiyo, hala sii sheer gareeyo, laagtana sii taabo. Soomaalidu waxa waaye ina ku garaadlayaal, waa wax loo sheegaa ma yeelaan. Laakiin rag akhyaar oo warka sii ogaadaa jiro. Bishii Oktoobar qoraalkaas bartaydaan soo dhigay, waxaan dhahay: war waxuuna Xasan Sheekh ogeyn Etoobiya ma samaynayso. Etoobiya dirisaana weligeen xuduudkayna Etoobiya xoog kuma soo gelin. Markii Cali Geed iyo Cabdullahi Yuusuf saxiixeen iyo hadduu Xasan saxiixay, laakiin wax qoray wato leestuuriyaynaya Etoobiya nooguma imaan weligeen. Soomaaliya o dhan ay joogtaa, Kismaayo joogtaa, Baydhabay joogtaa, Beledweynay joogtaa, Dhuusamareebay joogtaa, meel walba, Maxaas xataa waa joogtaa Etoobiya. Laakiin maxay ku joogaan? Waxay ku joogeen waxaa saxiixay dowladihii hore, Shariif iyo Xasan ayaa saxiixa. Xasankan iyo Farmaajo waa ka horeeya, ogolaasho beesha caalamka ogtay ku joogtay. Haddana caawa badda maxaa lagu qaatay? Baddana waxaa lagu qaatay ogolaasho. Waad ogtihiin dowladda hore waxaa la lahaa afar dekaday gatay. Waxaa laga yaabaa heshiiska xataa dowladdaas inay kusoo jirta kana uu dhamaystiray, laakiin Etoobiya ciidamay tababaranaysa, badna ma lahayn. Waad ogeedaan, markhaatiyaa ka eeday maanta marka. Laakiin waa la shaaciyey. Awal mugdiyaa ku jira, saylacay qaadani, Farmaajaa saxiixay, xoogay ku qabsanaya lalahay. Xoog hadduu jira, saaka markaan soo kanaa la arkale ciidamada Etoobiya qayb Soomaaliya goosto, xoog ku joogo, dadka tumaayo, qaqabanayo oo dabaabaad wato, diyaarada soo degaan. Laakiin Addis Ababa iyadoo maanta la jooga soo lama dhihin dowladda Etoobiya aan walaalahanahay waxaan ku wareejinay 20 kilomitir oo badda eh? Soo lama dhihin? Muuse Biixi keligiis maaha, dowladda dhaxaa loo soo maray. Waxaa kaloo idiin sii sheega ood sii ogaanaysiin dastuurkii la bedelayo Ingiriisku riixayo, madaxweyne ku-xigeen Somaliland Maraykanaa diiday. Meel kusii qoro. Maalmaha soo socda waxaa arki doontaa dastuur dhammaystirow, laakiin dastuur bedelow gaaladii qaybi soo dhiibtaa, qaybtii kala diida. Marka Soomaaliya wax la dhacaabo ma jirto. Waad ogeedeen badda Kenya marka doodu ka jirta, si aad warka u fahantaan, baarlamaanka waraaq soo saaro, United Nationsko ka fadhiisto, safiirka Soomaaliya ee UN oo hadlo, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadasho, madaxweyne oo hadlo, baarlamaankii diidaa. Ma arkayno cawada ama qaylo aragta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya baggeeda ama cabasho ku aragta madaxweynaha Soomaaliya ama aragto shir jira dadka u qaban oo dhaha maanta Itoobiyana soo weerarta, 20 kilomitir qabsata, shacab u ogaada ama aragta dhiilo colaadeed ama aragta? Madaxweynuhu asaa badda gata. Muuse waa gobol nin jooga, waxna ma gadi karo, waxna ma goy karo. Somaliland 30 sanay maqneed, weligeedna taaka ma gadin. Waxa la isla ogyahay oon UN waraaq ka soo saari doonin, oon Africa ka hadli doonin, oon Carabu ka hadli doonin, oon safiirka UN Soomaaliya cabasho gudbi doonin, oo wasaaradda arrimaha Soomaaliya baggeeda lasoo dhigi doonin. Waayintanu Xasanaa saxiixay, Jabuuti ka dhacday. Adugu ama diid ama yeel. Haddii aad isleedahay generaalku Xasan u jeedaa, caawa waxaad arki doontaa madaxweynaha Soomaaliya oo shacabku khudbo u qabtay oo dhahaayo Etoobiya caawa baddii naga qabsatay, Soomaaliya aan gacmaha isqabsano. Laakiin haddaad wayso, warkayga qaado, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya boggeeda soo booqo, meelaha muhiimka markii waddan lasoo weeraro. Safiirka UN oo cawada UN-ka waraaq u diraayo soo arag, ma jirto. Maamul goboleedyada hadlaya soo arag, ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliya oo biri fadhiyo oo caawa intu waa uga baryo sugoo Aadan Madoobe guddoominaha oo laleeyahay shalay oo taariikhdu aheeday bisha koobaad 1deeda 2024 dowladda Etoobiya waxay qabsatay qaybo ka mid a badda Soomaaliya, arki maysid beri. Marka waxaana ku daalin, waddankaynu dowladuu leeyahay, ayadaa madaxa noo ah.
Ayadaa noo gaday badda, lacagtaan qaadanaynaa, buuq ma jiro, waranna ma jiro. Markaa adigu hiisdaalin, kuwaa maanta oo dhan igu samaynayso garaynaayo, kuwaa isoo wacaayo, kuwaa qoraal luuqa iga soo diraayo, kuwaa ayagii qoraayo. Adi bilaa caleyk, madaxweynihi Soomaaliya maa taadi, maxaa kaa gala? Madaxweynihiiba baarlamaanka uma yeerin, wasaaradda arrimaha dibadda waraaq sooma saarin, cela dhaan waa waray maba la dhihin. Adigu waxaana dowladdaadu ka hadalay rabtay gaday maad ka hadlay? Adi yaa ku weydiina horta? Waktiga la iskama dhumiyo. Anu marka waxaan idin leeyahay, haddii Baarlamaanka Soomaaliya beri fadhiisto oo madaxweynaha Soomaaliya caawa shacabka la hadlo oo wasaaradda arrimaha dibadda waraaq soo dirto oo safiirka UN cabasho gudbiyo oo urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa oo dhan waraaqa loo dira caawa, janaalka reer Iiraan waa beenaale, Itoobiyana waa nagu soo duushay, waa iska celinaynaa sidii Ruushku Ukraine qaybta uga goostoo kale ay wadaa. Laakiin haddaanad arag ka war, Muuse ugu horreeya waraaq qori lahaa haddii wax la qabsada jirto, laakiin asaab war murtiyo soo saareen Etoobiya ay siiyaan 20 kilomitr. Maxaa marka adiga dowladdii ayadaaba sheegto haysa qayb ka mida in ay ayagu siiyaan, adoo maxaa u gubanaya, maxaa u qaylinaaday? Jabuuti shirkeedii geela maqayra laga sugaa. Xasan waa nin afar jardiinooyinkii Xamar ku yiilay oo asugu kasoo jeedo oo basaska lagu sugaayo danta guud gatay. Xaabad Somaliland ku taal Xasan ka galay, guriguu asugu deganaa oo kasoo kacay oo degmadiisa qaaska ooba meelihii ilmaha ardayda oo iskuulleydu ay baska ka raaceen oo bagaday oo ganacsata ka iibiye, iskuulladii iyo isbitaaladii hooyadii dhallaankuuba gaday, warshadihiiuba gaday. Maxaa bad iyo biyo ka gala Xasan? Magaalada dhexdeeda meeshii canuga ardayga baska ka raaca oo bagaday. Adi maxaa u daalay marka? Dantaadu adi maxay ku jirtaa? Dantaadu waxay ku jirtaa dagaalka Shabaab gal haddii lagu yidhahdo inaad gasho, dowladdana rasaas ka qaadatay, isxurayso. Haddaad rabto webiga Beledweyne dhiba Etoobiya waa ka gadi kartaa, gadaal ka xira waa dhihi kartaa, koronto ka dhalsada. Meeshaan laiskuma mashquulo, waxbaa la wada cunaa. Dad baa Soomaaliya midnimo iyo dowlad iyo ka sugaa. Soomaaliya mar hore kala tagtay, iskuma soo laabanayso, weligeed isma fahmayso. Laakiin wixii nalagu tabaruca waa wada qaybsanaa, 40% calaa gobola loo kala qaataa. Taas waa midda jirto Soomaaliya looga nool yahay. Aniga inaad fahamtaan rabaa inaad elduufin. Laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 18-ka gobol degmooyinkeeda iyo gobolladooda u magacaabayso, dadka ka howlgalay oo dekedaha maamulayso, oo dowlad ciidamada xuduudaha Soomaaliya leh, oo ciidan federaal oo Qardho iyo Burtinle iyo degan yahay, weligaa arki maysa. Nin walba wuxuu ka cararaa dowlad dhaxuu xoog leh. Dowladdu marka waxay ku khasban tahay iyadoona meesha dhaqaale kasoo galaan. Madaxweynihii yimaada afartiisa sane kolley 2025 haddii la gaaro, kuwaa qayli doona oo Jaziira shir ku qaban doona, filada kasoo bax ku dhahay ka hor wax meel dhiga. Wa mashruuca 20 kilomitr waa ka wen yahay, meelo badanaa la qaatay. Etoobiya hadda difaacyada waxay uga jirtaa Bakool iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Etoobiya ka difaaco haysaa. Heshiisii ku timidaa lalahi waa joogtaa, banaanbax ma jiro, qaylo ma jirto, naga bax ma jirto, dagaal la cilaamina ma jiro. Adiga marka inaad daashidba lama rabo. Aniga Ilaahay mahaddiis waxa ah inaan shacabka Soomaaliyeed qoraalkii aan u qoray ay diidmada kala hor yimideen ay caawa ugu waafaqsan yihiin oo kaasi oo daawo haysid. Anugu maalintaasaan ogaaday, maalintaasna waxaan ka qiimeeyey ayadoon cidi ii sheegin, anoo caqligayga la tashanayo. Markaan arkay shacabkii oo qaylinayo lalahay Etoobiya badda Saylac qabsanay, maalinta qoraalkaas qoray Soomaaliya qaylinayaan waay. Anu waxaan ka qiimeeyaa baasha arrimo dibadeed markay timaado, baarlamaanka oo shir loogu baaqay, madaxweynahoo dadka la hadlay, wasaaradda arrimaha dibadda waraaq soo tuurtay, urur goboleedka IGAD dacwo loo gudbiyey, Afrikada guuda waraaq loo diray, UN koo safiir kula hadlo waraaq u diray, cambaarayn Etoobiya la cambaarayna. Intaas anu markaan soo waaya in heshiis la yahaa ogaadaba. Wax heshiis lagu yahay annagu shacab markaana waxba kama galno. Etoobiya haddii dowladda Soomaaliya meeshaas siisay ood ujeedaan, waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Haddii laakiin madaxweynuhu caawada ou hadlo oo warka janaalka beeniyo oo shacabka la hadlo, uu yidhahda shacab oo diyaar u noqda inaan isdifaacno, markaas janaalku waa beenaale, dowladda mucaarado oo madaxweynaha been ka sheego, dagaalkana waa la gelayaa sida Shabaabka loo galaa, hubkana waa lasoo degaynaa, waa noo fasaxanya. Laakiin adigu haddaad wayso dowladoo ka hadlayso, soo ayadu ma gadan waxay dowladdu gadatay, annagu waa soo dhaweynaynaa. Madaxweynaan dooranay, hadduu xataa yidhaa xoolihiina keena, waa keenayna, waa soo tuurayna. Afar jirdiinooyaashuu gatay, agoomihiyuu barakiciyey, islaamihiyuu barakiciyey. Maxaa marka biyo meeshaas ku jira ka galay? Biyaha ma la cabaa mise gamaa lagu karsada? Maya. Awal ma aduu dhisanaysood ku nacfinaysa? Waa maya. Badocadalay ku taal labaatana lama dhiso. Beledweynay u jirtaa 295 kilomitr, lama dhisaayo. Haye, maxaan ku qabsanaa marka? Geel kama shubanno, iri kama shubanno. Anu Xasan Sheekh waa ku taageersanaa inuu badaha gado. Shariifba hore u gada, waa la soo celiyey. Tan Xasanne ama dadkii dalka lahaa imaana soo celi doono oo Etoobiya ay bax dhihi doono, ama sidaasay ku tagaysaa.
Wadana hadda wadan wax kama qaadan karo, sharci caalamiya adduunka u yaallo waraaq ku qoran. Marka Xasan kolley dadkii dalka lahay kuma jiro, laakiin haddii dalkii dadka kuwii lahay ay yimaadiin ay soo celiyaan waa la arka, haddii ku raacaanna waa la arka, laakiin madaxu iyo wada xanuunsan ha ku daalinaa waxaa nimayo.